Bismi illah, alxamdu lilahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Meel kastoo joogtaan waa salaamanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku wadaa bishaaro, waxaan kuu sidaa bishaaro. Bilxaqiiqa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bishaaro uu ummad kale iyo qof kale uu gacanta u geliyey, liibaanteedana uu arkay jeer Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala soo degay. Qofkii marka ku dhaqmay ee ducadan u akhristay ama adkaartan u akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu tusa qofkaas, faraj deg deg ah. Kurbada haysay, dhibaatada haysay, walwalka hayay, walbahaarka hayay, cabsidii ku taagnayd, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaado. Waa xadiis, ma aha sheeko, ma aha wax laiska yiri, bal xadiiskii markuu dhacay ee qisada timid ba haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ugu bishaareeyey aayad Qur-aan ah. Ila soco, waa 2 daqiiqo insha Allahu tacaala ama 3 daqiiqo waxa aan kusoo koobi doono insha Allahu tacaala. Saxaabi la yidhaahdo Cawf ibni Malik Alashjaciy, maxaa la yihahda Cawf ibni Malik Alashjaciy, oo asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, ayaa Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, wiilkayga dagaalkiiba kula galay, duulaankii wuu ku raacay, laakiin ma hayo wiilkayga. Saxaabada dhan waa soo laabtay, dadka ragga ku raacay dagaalkii, laakiin wiilkayga ma arko." Nabiga wuxuu dareemay wiilkiisii inuu cadow gacanta u galay, gacanta cadow inuu galay, la qabsaday. Markaasuu Nabiga wuxuu ku yidhi: "Waa runtaa." Markaasuu yidhi: "Waxaan u baahanahay gurmad deg deg ah." Yaa yidhi? Waa Cawf ibn Malik Alashjaci. "Nabig, ciidan baan u baahanay, wiilkaygii uu dhintay, dhimasho laguma ogaaday, lakiin wiilkaada gacanta cadowgu galay." Meeshuu sugay in cadowgaas hub iyo maaragtay iyo rag la raaciyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isla markiiba kelima yar buu faray. Wuxuu yidhi: "Xagga fadhiiso, waxaa tirahdaa laa xawla walaa quwata ila billah." Bal fiir kelimadaas: laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Adiguna dheh laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan dib ka sheegayaa faa'iidada ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Saxaabigii waa uu yaabay, wuxuuna ku yaqiin ku qaba oo qalbigiisa ka dhalacsan Nabiga inuusan iska hadlin, kelimadaana macno weyn ay wadato. Waayo, buu yidhi, "Nabi Allow." Oo uu soo baa xaaskiisii buu tegey. Markaasuu ku yidhi, waxay ku tiri: "War maxaad Nabiga kala soo kulantay?" Laanna waa hooyo ilmaheedii maqan yihiin, kurbaysan, haddii carruurta lagaa xiray, haddii dhibaato ku haysto, haddii cudur ku hayo, haddii walwal ku hayo, haddii deyme lagu leeyahay, wax walba oo xaalad walba ku sugan tahay, ducadan adkaartaa way ku anfacaysaa, laa shaka fiiha. Hooyadii wanaagsan isla markiiba waxa uu ku yidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isoo faray inaan dhahno ani adigaba laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, ku celcelino. Waxay tii: "Laqad sadaqa rasuulullah, rasuulka run buu sheegay." Xaggay la fadhiisteen: laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. La habeenkii markay seexdeen oo mugdi uu galay, aroortii hore iyo waxaa albaabka soo gargaraacay wiilkoodii oo socdo. Subxaana Allahi alcadiim, hadalka wax dhaca wey, sheeka maa, wallahi alcadiim, wax dhaca wey. Albaabka wiilkoodii oo socdaa soo galay. Markuu saa u soo galay, misena xayn xoolo ah ayuu sitaa. Wuxuu yidhi: "Aabow, war ii waran." Haye aabo, wuxuu yidhi: "Wallahi cadowgii baan gacanta u galay, way qabteen, weliba si xun bay xirxireen," buu yidhi. "Gacmaha iyo lugaha meel walba iga xireen, ma dhaqdhaqaaqi karin. Markay xalas seexdeen," buu yidhi, "baan waxaan arkuy Ilaahay subxaana wa tacala xargihii iyo wixii igu xirnaa oo iga sii maaragtay fudaanayo. Gacmahaygaan xoogaan ku qabtay, waana iska furfuray, waana wuxuu yidhi: Aabow, Ilahay wuxuu i waafajiyey subxaana wa tacaala inta xarigga ka dhinayd inaan iska sii furfuro. Oo xoolahana maxay ahaayeen?" Aabo wuxuu yidhi: "Xoolo meel ku xalaysnaa waan soo dirsaday." Bal fiiri, fur kurbadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii maxaa lagu furay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Isla markiiba Nebigu soo faraxsan iyo wiilkiisa u imaadeen. Nabiga calayhi salatu wasalam ayadaana ku dul akhriyey: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waman yattaqi illah, qofka Ilahay ka cabsado, Ilahayna ku kalsoon, ducada iyo adkaarta kalsooni ku qaba, Ilahayna dhab kaga cabsado, hee, yajcal lahu makhraja, meel uu filan buu Ilahay wax ka tusaa, faraj buu u furaa, kurbadii walwalkii waxaa loogu bedelaa farxad, Rabbi waa ka bedelaa. Waa daqiiqadahaas kooban. Yaqiin ku qabso, haddii dhib ku haysto, haddii walwal ku haysto, haddii cudur ku hayo, haddii wax walba ku hayaan, inaad tirahda laa xawla, xeelad ma jirto iyo quwad iyo awood aan leeyahay ilaa Ilaahay. Lianna arrinka xagee laga maamulaa? Yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Arrinka samadaa laga maamulaa, dhulkana Rabbi subxaana wa tacaala ayuu amarkiisa ka qaataa arrinka ka yimid samada, biidn illahi tacaala. Kilibkaa yaro kooban, walaalaha fara badan ee kurbaysan ee walwalsan, adiguna ugu deeq. Laga yaabo fidinta aa fidisid in Ilahay subxana wa tacala kurbada kaaga qaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.